Magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu ku shaacinayay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigooda dhammaaday, siyaasiyiin, salaadiin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee ka hadlay munaasabada uu ku shaacinayay Jenaraal Indhacade musharaxnimadiisa ayaa sheegay in Jenaraal Indhacade uu ahaa halgamaa kasoo qayb qaatay samata bixinta dadka Soomaaliyeed xiliyadii adkaa. Waxa ayna tilmaameen inuu u qalmo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138, ayna tahay jenaraal hore loo soo tijaabiyey, wax badanna u qaban kara bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay waa mudan yahay kursigaas Jenaraal Indhacadde. Waa nimaan anoon rabin inaan ka badbadiyo, anoon rabin. Qur-aanka waxaa ku jirta "Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Anoon rabin inaan ka badbadiyo, waa nimaan ku tuhmayno Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo qarannimo iyo qab qarannimo, nimaan ku tuhmayno waa Indhacadde.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaadow, soo dhowow, ku soo dhowow mas-uuliyad culus insha Allahu tacaala oo ummadeed, haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Haddii Ilaahay uusan kugu guulayna, hadda awalba waxaad ahayd jenaraal loo baahan yahay, kaalintaadaad noogu jiri doontaa. Marka waxaan leenahay jenaraal, soo dhowow.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu madax ka ahaa ninkan muddo badan, hadda cadadeeda ma sheegi kara, laakiin 5 sana, 6 sana meelahaas ayuu guddoomiye gobolka ahaa. Wixii laga qabtay oo waagaas laga qabtay, intii dowlad Soomaaliyeed ay jirtay lagama qabanin gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan leeyahay walaalayaal, beesha oo ka dhashay iyo magaca Soomaaliyeed intaba waa nin u qalma, waa nin xog ogaal ah. Aqalka Soomaaliya looga talinayaana wuxuu u baahan yahay jananow u baahan yahay. Qurba jooga uma baahna. Dalkan 30kii sano oo burbursanay rag baa dhiiggooda ku daadiyey, u dagaalamay, wax walba ka qabtay. Qofka xog ogaalkaa in wax loo dhiibto, lagu la ammaanaysto oo dalku meesha uu u socdo ogaan kara ayaa loo baahan yahay.
Soomaalinimada fiiriso oo baahida loo qabo ay fiiriso isbeddel, jenaraalka ha doorato, jenaraalka codka ha siiso, ha noo doorato. Innaguna waxa waaye waa ku wada nacfaynaa Soomaaliya oo anfacaa. Marka mar haddaad xildhibaan wanaagsan keensato ayaad waxaa filahaysaa inuu kuu dooro ama uu kuu raadiyo madaxweyne fiican. Marka waxaan leeyahay ha la raadiyo jenaraalka, ha la doorto, walaalahayna codka ha siiyaano.
Uu ahaa runtii tiirarka ugu adag Soomaaliya oo laba qodob keliya ku taagan aan marna ka tanasulin. Waa marka koowaada hawiyadda ummadda Soomaaliyeed oo ah Islaamka, maalin kamuusa tanasulin. Midda labaad waxay ahayd Soomaalinimada. Waxa aan ku barannay Sheekh Yuusuf Indhacadde waxa weeye waa labada qodob weeyaan: islaamnimada uusan wax gorgortana ka gelin iyo soomaalinimada uusan wax gorgortana ka gelin. Miisaankiisu halkaasuu joogaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda, iyagoo sheegay in Jenaraal Indhacade dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxa ayna tilmaameen in kala duwanaanshaha ay wanaagsan tahay.
Jenaraal Indhacadde waxaan bannaanka u keennay oo aan u codsannay inuu issharaxo, inuu badbaadada dalkan ka qayb qaato oo qayb ka noqdo oo wax la wanaajiyo oo aan wax la xumayn, ee ma ahan in wax la hadlaynayo. Marka waxaa la rabaa arrintaas dadka ay qusayso kursigan shirkada ku ah kuraasi, maadaama ay beelbeel noqotay, waxaan u soo jeedinaynaa qofkii wax idiin qaban lahaa. Anigu waxaan hubaa saakay 9 saacoo hameynimo haddaan soo waco Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, teleefonkiisu waa furan yahay, wuu kaa qabanaya. Waxay taasi ku tusaalaynaysaa inuu diyaar u yahay dhibkii jiraba inuu dadka la wadaago.
San labada soconno, waan ogsoonahay qofkuu yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde. Waa nin halyeeya, waa nin mataqaanaa waddankan iyo dadkanba dhigna u soo huray, hantina u soo huray. Soomaalidu inta badan qofkooda halyeyga ah.
Intuu nool yahay ma qiimeeyaan, waxay u ooyaan ama qiimeeyaan markuu dhinto. Marka waxaa inagula dardaarmayaa in mataqaanaa jarnaalka wuxuu mudan yahay aada marsiisiin.
Yahay Sheekh Yuusuf waa nin mudan inuu maaragtay runtii kursigan uu maaragtay matelo ama bulshada ugu shaqeeyo. Shaqadiisa nin la yaqaano waaye. Waxaana bulshada Soomaaliyeed leeyahay, muxuu ahaayey, af iyo aadinba ku taageera.
Generaalku waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Dad badanoo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dad badanoo muxaafida halkan jooga Jenaraal Indhacadde dowladda maa wadata. Aniga waxaan isleeyahay generaalka isagaa iskiisu soo taagay, saaxiibtinimaa ugu nimid. Waaba farxay maanta markii la generaalku uu soo wacoo yidhi maanta kursigaygaan u sharaxanahay, ka soo qayb gal. Waxaan idhi dalka marka waxaan u malaynaa fursaddii ugu dambaysay haddaan haysannaa, generaalka ha lagu ambabixiyo inuu xildhibaan noqdo.
Waxaan idin leeyahay, inshaa Araxmaan, annaga iyo generaalka oo xildhibaanadii oo golaha shacabka ah oo halkaas idinkaga qareemayna ayaa idinka sugaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Generaalkana noo doorta, annagana waa dooranaynaa. Haddii one man one vote ahaan lahayd, waa hubaa generaalka inuu codkiisa soo qaadan lahaa, laakiin wixii waxay noqdeen in maaragta nin walba xaafadaada ka doon. Marka maadaama aan wax badan u tari karin, aan ka hayn inaan maaragta aan tali idinku biirino, idinkaa xaafadii ah hala doorto aad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey musharax xildhibaan golaha shacabka Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Waxa uuna sheegay sababaha uu isku soo sharaxay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 138.
Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii karaamkeyga. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxuga qaban lahaa ayaan ahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.